Maanta ayay si toosa u bilaabatay dhegaysiga dacwadda loo haysto eedeysana Siid Cali oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd, falkaasi oo ka dhacay degmada Dharkiinle, gaar ahaan xaafadda Dabakaay Madow. Kiiskan oo muddooyinkii dambe aada loo hadlayay ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta u muddaysay in la dhegaysto. Ehelka Luul, qareennada eedeysana Siid Cali, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaano iyo ehelka Siid Cali ayaa dhammaantood ku sugnaa hoolka maxkamadda gobolka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey eedda loo haysto Siid Cali, inkastoo Siid Cali uu eeddaasi su-aal ka keenay.
Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, eedda koowaad. Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa adiga oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad ku xadgudubtay qodobka 434 oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si bareer ah ku dishay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo si arxan darro ah baasiin ku shubay, ku bilbilay, kadibna aad dab qabadsiisay, sidaasna ugu geeriyootay dabkii aad qabadsiisay adigu. Marxuumadda aad gubtay ayaa ahayd xaaskaaga oo xaamilo xilliga aad falkaas arxandarrada ah kula kacday, waxaadna ka baxsatay goobtii uu falku ka dhacay ee aheeday Muqdisho, una baxsatay gobolka Galguduud, halkaasna ay kaa soo qabteen ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaad ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya.
Dhinaca kale, baaraha kiiska ayaa asna ka hadlay inta uu gacanta ku hayay, waxa uu la kulmay iyo sida ay wax u jiraan.
Goobta falka uu ku dhacay waxaan ka arkay waa marxuumadda gurigeed iyo guriga eedeysanaha ay wada degnaayeen. Goobtii intaan eedeysanaha lasoo qabana guriga tegey, aniga waxaan la kulmay qolka marxuumadda lagu dhex gubay oo aan ka soo helay waxay meesha ay ku isticmaalaysay oo ciyaalka taa ii sheegeen taleefon ay ku isticmaalaysay, musalsal ay ku dhegaysanaysay, taleefanadii oo meesha ku baaba'ay aan goobta ka soo helay. Sawirana waa ka soo qaaday, waatan xiraalintaa usoo gudbiyay anoo ku dhex jira qolka oo dadkii ehelada marxuumkana ay la socdaan.
Cabdifataax Borow, eedeysanaha ma wareystay?
Eedeysanaha muxuu haystaya?
Ma wareysatay? Caddeyn ma ka qortay?
Waa wareystaa eedeysanaha.
Sidoo kale, xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in Siid Cali uu xaaskiisa si bareer ah u gubay, cadaaladna ay sugayaan carruurtii ay ka geeriyootay Luul Cabdicasiis.
26-kii bishii koowaad 2024 taariikhdu markay ahayd, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah, kaasoo ka baxsan bini aadantinimada, loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay dareen taban ku yeelatay dhammaan bulshada dal iyo dibadba. Sababta oo ah wuxuu ahaa dembi ku cusub geyiga Soomaaliyeed, kaasoo ahaa dil loo geystay islaan uu marxuumku, kaasoo uu marxuumku geystay, falkaasoo geystay eedaysane Macalin Sayid Cali Macalin Daawuud Inib Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkiinley. Falkaasoo ahaa, mudane guddoomiye, inay khilaaf uu dhex galay asaga iyo marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa. Kadib murankaas wuxuu ahaa muran caadiya oo isdhaaf afdhaaf ka dhashay qoyska ah, kaasoo ah motifkii ama sababtii keentay dilka uu geystay eedaysanuhu. Eedaysanuhu taariikhda aan kor ku xusay ee ah 26-kii Janawari 2024, habeennimadii markay ahayd 9-kii habeennimo ayuu yimi guriga iyadoo xaaladdu ay iska degan tahay, wax dhibaato ah aysan ka jirin, isla markaana waxa ka bilowday ismaandhaaf la xiriira hadallo la isku celceliyey. Ismaandhaafkaasi wuxuu isu bedelay In uu hadalkii uga aargoosto inuu nafta seejiyo marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay u naxariistay. Sagaalkii iyo barkii, sagaalkii markuu yimi habeennimo, qadar sagaalkii iyo barkii, 9:20 ah qiyaastii, ayuu ka baxay guriga murankaas isagoo xanaaqsan, kana xanaaqsan hadallo la isdhaafsaday. Waxa uu tegey kaalin shidaal oo la yidhaahdo Al Aamin. Kaalintaas shidaalka ayuu wuxuu ka soo gatay shidaal ama baasiin, hadba kii loo yaqaano. Waxa uu galay guriga isla markiiba muddo 10 daqiiqo wax ilaa 7 daqiiqo ku siman. Waxa uu galay marxuumadda oo qolka ku jirta. Waxa uu ku bilbilay korkeeda. Markuu ku daadiyey, ku bilbilay, ayuu wuxuu qabadsiiyey dab. Markuu dabkii qabadsiiyey ayuu ku soo xiray qolkii uu dabka ku qabadsiiyey. Waxay ahayd Luul, Allah u naxariisto, maamo korisa 8 ciyaalah ilaa 7 ciyaalah oo agoon ah oo uu guursaday oo ay uur u lahayd oo markaas xaamilo iyo walac isku jira ah, tabarna aan lahayn ayay ahayd maamadaas. Kadib markuu intaas oo ficila uu geystay eedaysane Sayid Cali, wuxuu go'aansaday inuu ka fakado goobtii iyo gobolkaba. Waxa uu u baxsaday eedaysanuhu, intaanan u gudbin baxsashadiisa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxaa sababay dilka? Muxuu yahay motifka ka dambeeya ama sababta keentay inuu dhaco dil? Nuxurka iyo baarista iyo gebagabada hay-adaha booliska iyo xeer ilaalintu ay ogaatay ayaa ah inuu ahaa muran dhex maray oo keliya. Nin iyo xaaskiisa waxa dhex mari kara mar walba muran, muran dhex maray oo keliya ayuu ahaa. Baaritaankii ugu dambeeyey intaas ayaanu ku ogaanay. Waxaa ka horreeyey muranka ama baasiinka intuusan ku shubin, mudane guddoomiye, waxaa ka horreeyey fal gacanqaad ah. Muranku wuxuu dhalay fal gacanqaada, gacantaa la isula tegey. Kadib buu baxay, baasiinka soo gatay, sameeyey ficilka arxandarrada ah. Mudane guddoomiye, waxa sababay horta waa intaas. Waxaan rabaa 24-kii bishii koowaad 2024, oo ah taariikh ka horreysay laba beri dilka marxuumadda, ayaan rabaa maxkamadda sharafta leh furfurashadeeda inaan ugu daro hadal yar ama dhacdo yar oo dhacday. 24-kii Janawari waxaa dhacday in eedaysanuhu uu isku dayey inuu dilo marxuumadda. Waxa uu soo qaatay letter ama sigaar bahalka loo yaqaano ee sigaarka lagu cabo. Waxa uu soo qaatay carfiso, ayada oo qolalka qol ka mida ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyey madaxa, dabna inuu qabadsiiyo damcay, way ka baxsatay. Waxaan ka horkeeni doonaa maxkamadda markhaantiyaal arrintaas caddayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhacdadaasi markay dhacday eedaysanuhu wuxuu u baxsaday isla markii uu falka geystay, albaabkana kor kaga soo xiray. Dabcan xiritaankaasi wuxuu ahaa, sidaan baaritaan ku ogaanay, handaraabka ma gelin, laakiin wuu ku soo qabtay ilaa ay si fiican u gubatay, ma sii dayn, cabaar buu ku hayay handaraabka, maadaama uu ahaa nin dhallinyaro ah xoog leh, ayaduna ay qof xaamilo ah walacsan, ma garanaysaa, iskana xanuunsanayd, sida aan kusoo gudbin doono caddeymaha ee aan soo gudbinayo. Waxa uu u baxsaday isla markiiba gaari ayuu ka qaatay geerish u dhow ugu jiray, wuxuuna aaday suuqa xoolaha guri ku yaal, halkaasoo uu ku dhoomaalaysanayay ilaa markii dambeeto uu ka baxay qaab qarsoodiya oo dhoomaalaysigana uu ku aaday gobolka Galguduud, halkaasoo ugu dambayntii 5-tii bishii labaad 2024 wakhti badan iyo juhdi badan iyo kharash badan iyo ciid iyo dadaal badan oo ay geliyeen Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug lagu soo qabtay, isla markaana lagu keenay magaalada Muqdisho oo ah meesha fal ka dhacay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha falkaas geystay xafiisku waxuu ku soo eedeeyey qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah, geysasho faldembiyeed kas ah ama ku talagal ah, intention. Falkaas uu geystay eedeysanahaasi waxaa ka dhashay natiijada ah dhimashada marxuumad Luul Cabdicasiis raxmatullaahi raxmatan waasica. Qodobka 39aad faqradiisa da oo u dhigan markii uu dil dhaco, dilku waa ka siman yahay, mudane guddoomiye, magaca guud, laakiin wuu kala duwan yahay. Qodobkani wuxuu waafaqsan yahay faqrada da ee qodobka 39aad ee ah sifaalaha dembiga culaysiya. Qodobkaas oo u dhigan qof kasta oo qof dila, habka u dilana ay tahay u dhaqanka si ka baxsan bini'aadantinimada ama ula dhaqmo qofka si arxan darro ah. Intaasuu qodobkaasi caddaynayaa, faqradaasi caddaynaysaa. Markaasaan waxaan kusoo eedeynay maadaama uu ficilkani ahaa ficil ku dhacay si ka baxsan bini'aadantinimada oo arxan darro ah, isla markaana uu dil yahay, sidaasay isku qaadanayaan labadaa qodob oo ah qodob dil ah iyo qodob dembiga cuslaynaya. Haddii aan dib ugu laabto arkaanta uu ku taagan yahay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu jiray ficil, ficilkaasi inuu jiray ku talagal, ku talagalkaasna inay ka dhalatay natiijo, ma inuu jiray ku talagal kadibna uu jiray ficil kadibna ay natiijo ka dhalatay. Ayaan rabnaa inaanu asbaabta ama sababta muujinaysa falkaasi inuu intaas kulansaday aan maxkamadda horteeda ka caddeeyo, mudane guddoomiye, maxkamadda adiga ogol. Eedaysanuhu gacanka hadalkii aan sheegay ayuu ka xanaaqay, murankii iyo gacanka hadalkii uu ka baxay guriga. Xanaaq wuxuu muujinayaa in la sameynayo ama la qaadayo tallaabooyin ka dhan ah cidda loo xanaaqay. Waxa uu soo gatay shidaal oo aan dabci ahaan aysan suurtagal ahayn in qof uu aan gaari ku shubanayn ama aan faynuus daaranayn inuu shidaal soo gato, aanba looga baahnaynba, daruuriyaadkan aan ka mid ahayn guriga marka laga reebo aaladaha kale ee loo isticmaalo. Inuu soo qaato dab oo ah aaladaha wax dila qaaliban ama khatarta ahba, inuu korkeeda intuu yimaado, inuu korkeeda yimaado isaga oo ku talagalaya oo shidaal ku shubo. Dabkii uu soo qaatay inuu ku daaro, markii hore waa soo qaatay baan, inuu ku daaro. Intaasi waxa ay ka tarjumayaan ficilkaasi inuu ahaa ficil la nadaamiyey, isku xirxiran oo uu ku talagalay. Caddaymo badan oo laga qoray waxa uu ku sheegay, waan soo bandhigi doonaa, wayna iskhilaafsan yihiin, laakiin mid ka mid a wuxuu ku sheegay inuu rabay inuu qol gubo, qolkuna waa qolka jiifka. Kadib markii ay tiri ifur, waa siduu sheegay oo uu yidhi qolkan cid kaleeto ma imanayso, waana gubayaa. Waxaanu soo xaqiiqsannay oo aanu soo bandhigi doonaa ayadana in eedaysanuhu uusan gubinba qolkii jiifka ee uu gubay qol kaleeto oo gabar ka mida gabdhaha ay degan tahay. Caddaymihiisa iyo marag muujintiisa iyo qolkii kaloo diyaarna waa keeni doonaa, mudane guddoomiye. Sidaas daraaddeed wuxuu geystay eedaysanuhu fal ka baxsan bini aadantinimada. Dilalkii ka dhici jiray oo aanu maalin walba maxkamadda horteeda aanu u iman jiray waa mid ka duwan, mudane guddoomiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaqad karamnaa bani aadama. Insaanku waa karaamaysan yahay, bal iska badaaba insaanka waxaan loo quuri karin in la dilo, in la garaaco, laakiin haddana insaan maadaama la yahay way dhacaysaa. Laakiin haddana waxa weeye karaamadii bini aadamka in lagu sii xadgudbaayo ayay ka tarjumaysaa in lagu dhaqmo ficil noocaas oo kaleeta. Wuu awooday inuu qoray soo qaato oo dilo, wuu awooday inuu toorey ku dhufto ama midi ku dhufto. Waa dil, waa isku natiijo, waa isku dembi, laakiin dhinaca dhadhanka ama dhinaca bini aadamtinimada waxay kala yihiin laba arrimo aada u kala fog.
Qareenka Siid Cali ayaa sidoo kale su-aal ka keenay qaabku wax u baaray baaraha kiiska.
Wuxuu kuu sheegay xilligii baarista aa ku jirtay warqadda ku taariikheysan 14-ka bishii labaad ee Siid Cali aada uga qortay CID-da, wuxuu kuu sheegay inuu shiidaal ou keenay, soo ma aha?
Haa, aad iyo aad.
Shiidaalkaas asaga ah wuxuu si toosa u carabaabay in uu ahaa nafto, soo ma ah?
Sax.
Guriga markii aad tagtay waxaad la kulantay qol derbiyadiisa ay guban yihiin, sax waaye, soo ma aha?
Qol asagda wada gubtaa.
Wuxuu kuu sheegay Jimcada faldembiyeedka uu dhacayo waa 26-ka bishii koowaad 2024-ta. Jimcihii ka horreeyey oo ay ku aadaneyd 19-ka bisha koowaad 2024-ka in asaga iyo faamiligiisa ay aadeen guriga aabbaha, soo ma ah?
Asaa ii sheegay, haa.
Wuxuu ku sheegay meesha ayada ah reerku inay qabeen qur-aan akhris, faamiligoo dhan uu isugu imaanayay, soo ma ah?
Haa.
Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay fadhigii maanta dacwadda loo haysto Siid Cali, iyadoo ay sheegtay maxkamaddu in kulanka la iskugu imaan doono si loo dhammaystiro dhegeysiga kiiska. Kiiskan ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku hayaan indhaha, iyadoona go-aan laga sugayo maxkamadda gobolka Banaadir.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.